Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, wayni salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad qab. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dhiigga dhif iyo naadirka ama aada ugu yar mujtamaca iyo bulshada. Dhiiggan waxaa lagu magacaabaa AB negative ama AB- baa la yidhaahdaa. Dhiiggani waxaynu ku soo qaadan doonaa calaamadaha lagu garto ama dabeecadaha uu leeyahay. Waxaa kaleynu ku soo qaadan doonaa waxa uu u baahan yahay si loo koriyo oo loo kobciyo oo qofka marka aanu dhiiggani ugu yaraanin. Arrimaha khatarta ku ah ee ku hareeraysan ayaa sidoo kale insha Allah aynu kusoo qaadanaynaa muuqaalka. Haddaba haddii aynu isu taagno calaamadaha lagu garto, marka koowaad dhiiggaaga marka doonayso inaad ogaato oo si saxa aad u ogaato, calaamadaha iyo astaamaha la sheegayo ha ku salgoynin. Fadlan goob caafimaad baad iska xaadirinaysaa, weliba meesha shaybaadhku ku qoran yahay ayaa tegaysaa. Halkaas ayaa meesha markaa group typeka lagu baadho ayaa tegi doontaa, waana laguu sheegi doonaa dhiiggaagu waxa uu yahay. Haddaba haddaynu u nimaadno calaamadaha ama characteristics-ka uu leeyahay iyo dabeecadaha uu leeyahay, they will never be dull. Weligood ma ahaadaan kuwa markaas aan waxbarashada ku wanaagsanayn ama saaqidiina. Dad kale dhiiggan weligood saaqidiin ma noqdaan, waxbarashadana ma ahaadaan kuwo markaas ka dhaca ama ka taga ama ka markaas sidaa kaga taga. Waa dad inta badan xariifiina oo nolosha xariif ku ah oo waxbarashada xariif ku ah oo sector-ka kala duwan ee markaa nolosha oo dhan bay inta badan xariif ku noqdaan. Laakiin waxa ay poor ka yihiin handling stress-ka waxaa la yidhaahdo, sida loo xaliyo ama loo saxo qofku marka uu isku buuqo ee uu warwaro ama markaa uu dareemo stress-ka, sida loo xaliyo way ku liitaan. Oo stress-ku inta badan waa uu ka xoog badan yahay ama isku buuqa haddii wax yari ay dhacaan, sida loo xaliyaa way ku adkaataa oo waqti ayay ku qaadataa. Dadkani inta badan waa very careful, waa dad inta badan taxadarkoodu aada u badan yahay oo soo jeeda, oo marka markaas ay dadka la hadlayaan waxaa la leeyahay aan ahayn kuwo markaa dhaadan oo hadalku baalmarayo. Sidoo kale ma aha dad inta badan maqan oo maqano joogaa, ee waa dad alert ah oo very careful ah oo soo jeeda weeye. Dadkan calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay yihiin empathetic waxa la yidhaahdo, waa feeling and understanding others, dadka kale ayay fahmaan. Sidoo kale shucuurta iyo dareenka dadka kale ka dhex guuxaya ayay si fiican ay u dheehan karaan oo markaa ay u sawiran karaan. Qofkii isagoo aan hadal ama aan afka wax ka odhan ayaa physical expressionkiisa ama muuqaalkiisa duleed ayay daalacanayaan. Qofkaasi waxa uu diidan yahay iyo waxa uu doonayaba si fudud bay ku ogaanayaan. Waxa kale oo dadkan lagu yaqaanaa inay markaa ay sameeyaan inay fahankoodu badan yahay, oo waa dad understandable oo wax kasta way fahmaan oo fahankoodu aad buu u sarreeyaa. Afartaa calaamadood waa calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arko ama waa dabeecadaha ugu waaweyn ee dadkani ay leeyihiin. Haddaba aynu u nimaadno maxaa lagu koriyaa ama sare lagu qaadi karaa dhiiggan. Dhiiggan waxaa sare lagu qaadi karaa green vegetable-ka, waa caleenta cagaaran ama caleenka markaa cusubka iyo ugbaadka ah ee cagaaran ayaa lagu koriyaa. Inuu qofku uu quuto oo uu qaato oo uu aada u isticmaalo, maadaama uu dhiiggani uu yahay dhiig dhif iyo naadir ku ah ama aada ugu yar mujtamaca adduunka oo dhan. Weliba marka aynu ka hadlayno United States of America, waa dalka America, marka aynu ka hadlayno kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa inuu yahay dhiigga ugu yar. Statisticskii ugu dambeeyey ama researchkii ugu dambeeyey ee typeka laga sameynayay markaa inuu yahay ka ugu yar ayuu number one ka galay. Sidoo kale waxaa lagu kobciyaa ama sare lagu qaadaa, maadaama oo uu yahay, in la sameeyo syrup library-ka, waa sharoobo loo sameeyey oo khudrawaadkaa laga sameeyey ama green vegetable-ka laga sameeyey oo lagu talagalay dadka in la siiyo, ayaa inta badan guryaha u taala. Qofka marka dhiiggiisa noocan la ogaado, waxaa lagu qoraa notebook markaa goobta shaybaadhka yaalla. Qofkaana si gooniya ayaa loola socdaa oo waxaa lagu sameeyaa follow up ayaa lagu sameynaya, check up ayaa lagu sameynayaa waqti kasta, si weekly ah iyo si bilaa iyo si sanadlaaba waa loo daba soconaya, maadaama uu dhiiggani uu ku yahay dhiig aada dhif iyo naadir u ah oo aada ugu yar uu ku yahay.
Qodobka dabcan iyadana lagu koriyo waxaa ka mida waa drink milk. Qofkaasu inuu inta badan caanaha la siiyo oo caanaha uu cabo ayaa lagu arkaa, oo markaas si loo kobciyo dhiiggaas caanaha lagu roonaadaa. Sharoobada aynu tilmaamnay ayaa lagu roonaadaa ay ku label garaysan tahay ama ay ku qoran tahay markaa AB negative ayaa ku qoran, oo waa la siinayaa. Caleenta cagaaran ayaa iyagana lagu roonaanaya. Xaaladooda caafimaadna dabagal ayaa lagu sameynayaa oo waa lala soconayaa si saacad saacada ama daqiiqad daqiiqad ayaa loola soconayaa, oo waxaa lagu sameynayaa in medical follow up wanaagsan lagu sameeyo. Arrimaha uu khatarta ugu jiro qofkani haddii uu ku dhaco uu halista ku geli karo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inuu qofkani anemic noqdo, inuu xanuunka dhigyarida ay ku dhacdo oo qofkii nafaqadarra ay ku dhacdo oo dhiiggii uu ku yaraado ayaa la arkaa. Haddii ay arrintaasu dhacdo, khatar ayuu ku jiraa qofkani. Samata bixin buu u baahan yahay, badbaadin ayuu u baahan yahay, caring buu u baahan yahay ama medical intensive care buu doonayaa lagu eego markaa caafimaadkiisii lala socdo. Qofkani waxyaabaha khatarta ku ah waxaa ka mid a inuu damage iyo dhaawac ay ku dhacaan jidhkiisa oo uu dhiigbaxo, oo sidaa marka ay macdan badani ay kaga baxdo, oo markaa qofkii haddii uu dhiigbaxo dhiiggiisii wuxuu doonayaa in dhiig lagu shubo, taasina iyaduna khatar bay ku tahay. Haweenka inta badan leh ee markaa iyagu xilliga umusha waxaa lagu sameeyaa xaaladda umusha marka ay galaan ilaa maalinta uurka ay qaadaysa iyo ilaa inta ay ka dhalayso xaaladeeda caafimaad waa lala soconaya. Goob caafimaad baa laga agdhaweynayaa, waxaana loola soconayaa daqiiqad daqiiqad, sababtoo ah inta badan haweenku xilliga ay pregnancy-ga ay develop gareeyaan ama uurka ay qaadaan waxaa dhaca inay dhiigagu ay ku yaraadaan, xaaladeedu inay tabcaan gasho, inay cuslaato. Xaaladaha inta badan weliba haweenka marka ay yihiin dhiigga oo dhan ayaa inta badan ay xilliyada qaar ka dhaca ama markaa scale-kii lagu talagalay dhaafa xilliyada ay ku jiraan marxaladda aynu tilmaamnay. Dhiiggan calaamadahaas ayuu leeyahay aynu soo tilmaamnay, qaabkaana waa lagu kobciyaa oo sare ayaa loogu qaadaa. Waxa kale oo sida dabcan aad ka arkaysaan inuu markaa qofkaa la ilaaliyo inay jawi ku dhacdo ama inuu khatar galo ayaa aada looga ilaaliyaa. Sidoo kale nafaqadiisa guud iyo nafaqadiisa gaar ahaaneedba sare ayaa loo qaadaa. Wakhti kastana cabirka iyo markaa in dhiiggiisa lala socdo ayaa ku waajiba, oo goob caafimaad runtii inuu iska xaadiriya ayaa ku waajiba. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Waxaynu lasii u sheegaynaa walaalaha inay fadlan la sii wadaagaan bulshada kale oo ay usii share gareeyaan kanaalkeenan caafimaadka. Su-aalaha dhinaca Facebooka ayaad nooga soo sheegi kartaan, waad naga soo weydiin kartaan, insha Allah waananu idinka soo jawaabaynaa, oo dhinaca Facebooka update baynu ka nahay. Comment-iyadana inta Ilaahay naga waafajiyo aad baynu ga soo jawaabnaa. Kanaalkeenani waa ka keliya ee si qaab online ah sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan bulshadiisa iyo dadkiisa ugu jawaaba. Fadlan haddii aad calaamadaha isku aragtay, dhiiggan iska baadh oo goob caafimaad tag, maadaamoo dhiiggan uu yahay dhiig qaliila, si xaaladaada aad ula socoto. Inkastaynu ogsoonnahay in markaas bulshadeennu aanay inta badan goobaha caafimaadka ku badnayn, fadlan iska ilaali calaamadahaynu tilmaamnay haddaad aragto inaad markaa aad ogaado dhiiggaaga waa mid muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.